Solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadeeni soo marsiino barnaamijkeena garyaqaanada, oo alaabanu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo saameynaya Soomaalida ku nool gudaha wadankan iyo weliba kuwa iyagu jecel inay yimaadaan iyo isbedelada xagga sharciyada kala gedisan. Waxaa barnaamijka alaab igala qayb qaadatay stuudiyaha koowaad nila fadhisa garyaqaanad Sahra Axmed, oo aan jeclaha marka koowaad inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo. Sahra, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Asalaamu calaykum dhammaan dadweynahana daawanaya caawa. Aad iyo aad baan idin salaameynaa, aniga iyo Maxamed Saciid ba.
Aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed, oo in muddaaba aan naga maqnayd, waan caawa dib aan ugu faraxsannahay inay noogu soo biirto barnaamijkeena. Daawadayaashana meel walba caalamka joogaan, inta barnaamijka loo guda jiray alaab ay fursad u heli doonaan inay su-aalana weydiiyaan. Qaybta hoose ee shashada barnaamijka waxaad ka arki doonteen laba telefoon. Waa telefoon lambarka 020 oo stuudiyaha inta barnaamijka loo guda jiray aad soo wici karteen garyaqaanada, iyo telefoon lambarka 073 oo waqtiyada shaqada iyo maalmaha shaqada aad u diri kartiin fariimo, fikrado iyo weliba su-aalo intaba. Waad 07 telefoon ka bilaabanaya. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijkana aad ku arki doonteen inta barnaamijkana loo guda jira, haddii beedmo aadna la xiriiri kartiin. Intaanan u gudagalin intaasoo idil, aan ku hormaro garyaqaanada iyo weliba garyaqaanada Maya Solicitors waxyaabaha u qorshaysan toddobaadyada soo socda in mudda maadaama ay naga maqnayd garyaqaanadu.
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Waxaan jecelnahay inaan u sheego dadkan daawanaya caawa, maadaama ay baahida ku saabsan dhanka waaxda socdaalka ay aada u badan tahay, in maaragtay naga ogolaadeen garyaqaano nala shaqeeya ama ka mid ah shirkadeena in ay u fidiyaan maalinta Khamiista ah oo soo socota, haddii Alla idmo, bisha November tahay 30-ka, inay sameeyaan consultation ama ay siiyaan dadka Soomaalida ah warbixino oo free ah, iyadoon lacag laga qaadaynin. Marka haddii adiga ama qoyskaada ama qof aad qaraabatihiin uu u baahan yahay maalintaas inuu helo talo sharciyeysan oo ku saabsan maaragtay dhanka immigrationka ama socdaalka, haddii Alla idmo nala soo xiriir maalinta Khamiista ah. Ballan baynu u fidin doonaa 30-ka bisha November. Saacadaha ballamaha la fidinayana waxay tahay inta udhexeysa 9-ka subaxnimo iyo 4-ta galabnimo. Maadaama saacaduhu ay kooban yihiin, ballamuhuna ay kooban yihiin, waxaa la siin doonaa ballamaha, haddii Alla idmo, qofka ugu soo horeeya ama dadka ugu soo horeeyana soo waca. Marka insha Allah haddii aad nambarka nala soo xiriirtaan, waad booking garaysan kartaan ballanta.
Waayahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka telefon lambarka 073 aad ku arkaysiin. 07 ayaan jecelahay telefonkaas in aad kala xiriiri doontiin. Waa telefonka ka bilaabanaya 07 qaybta hoose ee shaashada barnaamijka haddii beedmo, islamarkaana siday sheegtay garyaqaanadu aad kala xiriiri kartiin 30-ka bisha November, waa dhammaadka bishan oo ku beegan maalin Khamiisa, saacadaha shaqada 9-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo ay tahay tala bixin la xiriirta xagga sharciyada kala gedisan oo bilaa lacaga ama aan lacag laga rabin. Qofka markaa fursad u hela dadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha, telefon nambarka 07 qaybta hoose shashada barnaamijka ayaad kala xiriiri kartiin. Waayahay, mawduuceena caawa barnaamijkeena kusoo qaadanayna xagga garyaqaanada ayaa kamid ah mawduucyada ugu xiisaha badan, islamarkaana saameyn kula bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool UK iyo wadamada kale ee Midowga Yurub, iyo xagga sharciyada isbebedelaya. 23-kii bishii Juun ee sanadkii taga 2016-kii, wadanka Ingiriiska ama wadanka UK ay si guud waxay u codeeyeen inay ka baxaan Midowga Yurub oo ka kooban 28 wadan oo ka mid ahaa wadankan. Kadib isbedelada dhacay, xaggee wax marayaan iyo weliba xaaladdu halkay marayso, sharcigu xaggo maxaa isbedelay, garyaqaanada ayaan jecelahay inaan u gudbo.
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Balse intaana mawduuca caawa guda gelin, maadaama aan waqti isbuucyaha aan hawada ka maqnayn, waxaan jeclahay marka horeeto inaan tacsi u fidiyo dhammaan dadkii ku dhintay ama ku dhaawacmay ama waxyeelada kasoo gaareen qaraxii Oktoobar ka dhaca magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka naga guddooma tacsi annagoo dhammaanteen maaragtay stuudiyaha sidaan u dhannahay iyo garyaqaanadeena Maaya siiba oo jecel maaragtay bulshada Soomaalida inaan la qaybsano tiiraanyaday tacsida soo gashay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka dhibaatada kasoo gaartay, intii dhaawaca caafimaad deg deg ah, intii dhimatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Firdowsi inuu ugu bishaareeyo.
Aamiin.
Haddii aan u soo noqdo su-aasha Maxamed Saciid, markaan ka hadlayno Brexit ama ka bixitaanka dalka Ingiriiska uu ka baxayo Midowga Yurub, wax badan oo saa'ida oo soo kordhay oo saameyn ku yeelanaya Soomaalida degan wadankan ama Soomaalida u soo gurta wadankan run ahaantii ma jirto. Gorgortankii wuu socdaa weli, laakiin wax la taaban karo oon hadda aan is leeyahay update ka sii ama u sheeg may jirto. Waxaa la filayaa bisha soo socota January, February in la arki doono isbedel weyn, siiba in isbedel weyn la arki doono intaan la gaarin bisha saddexaad ama March 2019-ka, oo ku beegan maaragta waqtigii ay hore u qabsadeen dowladda Ingiriiska, in maaragta ay heli doonaan natiijo. Marka insha Allah wixii isbedel waan idiin soo sheegi doonaa. Ilaa hadda wax saasa oo isbedelay may jiraan oo ku saabsan dhanka waaxda socdaalka ama immigrationka ama saameynaya dadka Soomaalida wadankan ku nool.
Waayahay, waa gartay, laakiin ilaa iyo sanadkii tagay markii Midowga Yurub laga baxay, codsiyada isbedelaya xagga shaqadiina markay noqoto, in badan oo kamid a Soomaalida degan wadamada kale Midowga Yurub qaarkood ay halkan ku noolaayeen, qaar ay iminka rabaan inay yimaadaan, kuwo badan inta ku noolaa laga yaaba inay wadamada ka yimaadeen oo Midowga Yurub kale inay u laabteen, codsiyada ay samaysanayaan wadamada kale dadka ka yimid Midowga Yurub, maxaa akhbaar ah oo isbedelay ood nooga haysaa?
Arrin ahaanta sidaad ila socotaa, sidii maaragtay loogu dhawaaqay referendumkii in wadanka laga baxaya, waxaa aada iyo aada u batay applicationada maaragtay dadka Yurubta ka yimid ay sameysanayaan. Soomaali keliya maaha, dadka Yurubta ka yimid way badan yihiin, waa malaayiin bay gaarayaan. Waxaa jirta maaragtay dhowr bil ka hor in Home Officeka uu lahaa ama waaxda socdaalka ay lahaayeen waxay hayaan in ku dhow 150,000 oo applicationo ah oo codsanaya degnaanshaha buuxda halkan ay sameeyaan. Saas darteed waxaa la filayay applicationada ama codsiyada marka la sameeyo inay waqti badan qaadanayaan, iyagoo maaragtay weliba dadka uga digaya inay qaadan karto 6 bilood ama ka badan. Run ahaantii waxaa jirta in 6dii bilood lasoo dhaafay ama 8dii bilood lasoo dhaafay applicationada ama codsiyada aan u sameynayn dadka Soomaalida ay aada u badan yihiin, oo familada ama ha ahaato dad keligood nool ama maaragtay aada iyo aada u badnaayeen. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan u sheego in waaxda socdaalka ama UK Border Agency-ga ay applicationadaas run ahaantii process ku sameynayaan si aada iyo aada u dhaqsi ah, oo waxaan arkaynaa maaragtay isbuuc walba inay soo dhacayaan applicationo la sameeyey 3 bilood ka hor. Waxaan aragnaa applicationo dadkii permanent residency usoo dhaceen 10 weeks gudahood ama 10 isbuuc gudahood. Waxaan aragnaa kuwa 4 bil ah. Dabcan waxay applicationada ku xiran yihiin ma hal qof baa, ma 10 qof baa, ma family dhan baa, waxyaabo badan bay ku xiran yihiin. Balse waxaan arkaynaa in applicationada jawaabta ka imaanaysa ay tahay jawaab maaragtay natiijo fiican leh oo lasoo ogolaanayo, iyo weliba in ay dhaqsi ku imaanayaan. Sidoo kale waxaa aada iyo aada u badnay applicationada ay sameynayaan ama rag ama dumar maaragtay haysta sharciyada wadamada Yurub, ha ahaadeen Holland, ha ahaadeen France, Sweden, Denmark, meelahaas oo kale, ayagoo raba maaragtay inay halkan keenaan xaas ama qof ay isqabaan ama caruur ay keenaan, si ay maaragtay uga gaaraan intuusan sharciga isbedelan, maadaama la filayo dadka haysta EU nationalka oo hadda sharuudaha lagu xirayo ay aada uga fudud yihiin oo aysan xataa u dhoweyn sharuudaha lagu xiray dadka Britishka ah. Fududahay qofka EU-ga inuu qof keeno in maaragtay ay ka gaarsiinayaan. Sidoo kale dadkaas waxaan aragnaa applicationadooda ayagana in lasoo ogolaanayo. Waxaan aragnaa natiijadooda inay ka fiican tahay, siiba waaxda socdaalka xafiiskana ka yani immigration teamka xafiiskana ka shaqo gala baan ku aragnaa inay sameynayaan applicationo loo sameynayo dad Soomaali ah oo jooga Yurubta kaleeto oo ama wax ka barta ama arday ka ah ama Malaysia jooga meelahaas. Applicationadaas waxaan arkaynaa in maaragtay ay aad iyo aad natiijadeedu u fiican tahay oo degdeg loo soo jawaabayo baynu arkaynaa. Marka dabcan waan ku faraxsannaha markaan aragno isbuucii ama sideed qof ama 10 qof application oo usoo dhacaya oo badanaa lasoo ogolaanayo. Laakiin waxaan jeclahay dadkan aan u sheego, application kasta hore lagama soo ogolaado. So dadku way kala nasiib badan yihiin, way kala dhaqsi badan yihiin, aan waxayna ku xiran yihiin sida sharuudaha ay u buuxiyaan, warqadaha ay keenaan, dokumentiyada ay keenaan, waxyaabahaas bay ku xiran yihiin. Marka isbedel weyn baynu arkaynaa, oo waxaan aniga aan isleeyahay shaqsi ahaan, marka aan ka hadlayo tan ku salaysan dadkan applicationada u sameeyo, in maaragtay ay maaragtay ay dhaqsi jawaab u helayaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo barnaamijkeena garyaqaanada alab inagala qayb qaadata. Haddaad daawada iminka nagu soo biirta, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena garyaqaanada oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaha magaalada London ee telefishinka caalamiga Universal. Barnaamijkeenu inuu yahay barnaamijka garyaqaanada. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysidna, sida iminka aad aragtid, waxaa arki kartaa laba telefon lambar. Telefon lambarka 020 waa midkaad nagala soo xiriiri kartid inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa, oo aad su-aalo toosa aad u weydiin kartid garyaqaanada.
Halka telefon lambarka 07 uu yahay telefon lambarkaad la xiriiri kartid maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Weliba waxay naga xasuusin haddaad iminka nagu soo biirtay in 30-ka bisha November ee sanadkan 2017-ka, waa dhammaadka bisha November iminkeenu ku jirnay, maalinimo Khamiisa ku beegan, in garyaqaanadu ay sheegeen in talo bixin la xiriirta xagga sharciyada kala gedisan oo lacag la'aan ay u fidin doonaan dadka Soomaalida ee ku nool gudaha wadanka UK, isla markaana ay la xiriiri karaan telefon lambarka shaashadda iminka ka aragtid ee 07, laga bilaabo saacadaha shaqada 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Waa 30-ka bisha November, waa bishan 2017-ka, ku beegan maalin Khamiisa. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu daawadayaashana ugu soo celin doonaa haddii ee biidmo. Su-aalo waa badan yihiin, qadadkuna waa buux dhaafaan alaaba sidaad ogtahay markay timaado mawduucyadan qaarkood saameynta weynna kule bulshada Soomaalida. Haddaan dib ugu laabto qayb ka mid a su-aalaha, waxaad sheegtay in isbedelo badan oo zaa'ida aysan jirin, laakiin la filayo inay isbedeladu yimaadaan bisha March sanadkan 2009 ee sanadka 2019-ka. Laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo ka yimid wadamada kale Midooda Yurub ama Yurubba oo halkan UK nolol ka samaystay, degay deegaan ahaan, dhalashadii wadamadii hore ay ka yimaadeenna weli haysta. Dadkan maxaa la haboon?
Run ahaantii waa mahadsantaha, Maxamed Saciid. Advice-ka ama talada la siinayo dadka wax iska bedela ma lahan. Advice-kii ama taladeena waa isla meeshii sidaan u sheegnay bilo ka hor. Haddii aad tahay qof Yurubta kale ka yimid oo haysta degenaanshaha buuxda ama permanent residence wadankan ku haysta, dan dabcan waxay tahay waa inaad go-aan gaartaa, go-aankaasoo ah in aad permanent residencygaada iyo sharcigaada ama baasaboorkaada Yurubta kale ah aad ku degnaato meeshan, aad sidaada ku joogto, ama in haddii aadan maarata, yani waxaa jira dad badan oo kasoo guuray wadamadan kaleeto oo halkan jooga like 15 sano, 16 sano, 20 sano, wadanka ay haystaan baasaboorkooda wax badan aan kusoo noolaan oo hore kaga soo tegay. Dadkaas marka noloshooda iyo familkooda, reerkooda intaba wadankan bay degan yihiin. Marka haddii ay taas tahay, waxaa laga yaabaa ama macquul ku ah inaad ka fikirto in aad maybe aad qaadato dhalashada wadankan Ingiriiska ah. Waxaa lagaa rabaa permanent residencyga 12 bilood inaad haysatid. Kadib waxaa lagaa rabaa maaragtay inaad imtixaanka luqadda aad soo gasho, ana dabcan Life in the UK test. Kadibna aad apply gareyn karto naturalization ama British passportka aad qaadan kartid. Dabcan wadamo badan oo Yurub ka mid ah baa ogol in laisku qaato baasaboorkooda iyo baasaboor British ah. Wadamada qaarkoodna ma ogola. Laakiin waxaan ogahay in dalka Holland oo maaragtay bilihii lasoo dhaafay ay maaragtay ka wada hadlayeen in ay ka qaadaan xujada ah ay dhahayaan dadka ama waa inaad British haysataa ama inaad Dutch haysataa, labada iskuma qaadan kartid. Waxaa la filayaa 2018-ka, sanadka soo socota, in Holland si ay ugu fududeeyaan dadka oo dhalashadooda haysta oo Ingiriiska ku nool oo kaleeto in maaragta xoogaha noloshooda ay noqoto mid degan oo xasilan, inay u ogolaan doonaan labada baasboor inay isku haystaan. Marka taas waa mid aad ka fikeri karto. Sidoo kale haddii aad permanent residence haysatid, caruurta qaarkood aysan ku haysan, caruurtaas waxay yeelanayaan xaqa adiga aad leedahay. So marka waad u apply gareyn kartaa British passport ayagana marka adiga apply garaysanaysa haddii alla idmo. Su-aasha dabcan mar walba waxay ka jirtaa ama dhibaatada ay ka jirtaa dadka aan haysan permanent resident. Haddii maaragtay permanent resident aadan haysan, sharuuduhu waa sidaan usoo sheegnay, 100 mar baynu ka wada hadalnay. Haddii aad maaragtay awoodid, xujadaad bixin kartid, 5-tii sano ugu dambeysa aad shaqeynaysay, waad apply gareyn kartaa. Wax dhiba ma ahaan. Waxa lagaa rabaa cadeen maaragtay inaad wadankan joogtay, inaad shaqeynaysay, in maaragtay aad maaragtay warqado, documentiyaal kala duwan, bank statement, waxyaabahaas aad keeni karteed. So waad sameyn kartaa. Dadka markaa xujooyinka buuxin kara waxaa ka mid ah haddii aad shaqaysid ama qof kale u shaqeeya ama self employed aad tahay, 5-tii sano lasoo dhaafo waad apply gareyn kartaa. Haddii aad tahay qof oo self sufficient ah oo income haysta, like tusaale ahaan property haysta oo xoolo iyo maal ku leh, waa apply gareyn kartaa. Haddii aad tahay arday 5 sano ugu dambeysa aad joogtay, laakiin aad haysato wax la dhaho comprehensive sickness health insurance, oo macnaheedu yahay caymiska caafimaadka aad leedahay oo aan ahayn kan NHS-ka ah ama caafimaadka guud wadankan dadka freega waa aan ahayn, waad apply gareyn kartaa. Haddii aad tahay howlgab laakiin shaqeeyey inta uusan howlgab noqon, waad apply gareyn kartaa oo waa codsan kartaa permanent residencyga. Sidoo kale maaragtay markaa permanent residence codsanayso ma lagugu xijeynayo luuqada Ingiriiska inaad taqaanid. Lacagta Home Office feega uu kaa rabo waa £65. Haddii solicitor uu ku sameynayona dabcan lacag buu ku saaranaya. So marka wax isbedela ma lahan. Haddii aad awoodid samayso, haddii aad hore u haysatid ka feker: ma waxaad rabtaa maaragtay permanent residencyga iyo baasaboorkaada Europeanka inaad isku haysato, mase waxaad rabtaa inaad maaragta marxaladaas iyo maaragtay insecurityga iyo maaragta aad ka baxdid oo aad Britishkaada qaadatid, maadaama wadankan rabtid inaad ku noolaatid?
Waayahay, Aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaanada, iyadoo naloo sheegay qeybaha dhaxan aan jecelnahay barnaamijka inaanu fursad siino daawadayaasheena in badan oo ka mid ah qadadka soo buux dhaafiyey. Haddii aad doonaysid, sidan iminka naloo sheeganayo stuudiyaha qadadku ay buuxaan, telefon lambarka 020 uu yahay telefon lambarkaad su'aalo toosa aad u weydiin kartid garyaqaanada, oona daawadayaasha alab aynu ka codsanayno inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Haddii aad doonaysid su'aalo gaara inaad weydiisid oo laga yaabay daawadayaasha qaarkood inay ka xishoodaan inay qadadka soo galaan ama ay doonayaan su'aalo u gaara noloshooda iyo qoysaskooda inay weydiiyaan, fadlan waxaad la xiriiri kartaa telefon nambarka 07, daawadayaashuna ay ka arki karaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ay ka daawanayaan. Su'aalaha badan oo Sahra soo laalaabanaya waxaa ka mid ah su'aala ku saabsan dadka lagu keena xaas ahaan. Tusaale ahaan qayb ka midana taabatay oo markay soo galaan gudaha wadanka UK waxyaabo badan ay ka qaldamaan, siiba marka laga hadlo cusboonaysiinta fiisahoo kale amase markay noqoto xaggii sharciga, weliba sharcigii hore ama fiisihii hore ee ay ku yimaadeen.
Sax. Waa su'aal fiican run ahaantii. Waxaan arkaynaa ama soo badanaya dadka dhibaatooyin kala kulmaya markay wadanka yimaadaan. Run ahaantii Soomaali haddaynu nahay, mar walba waxaynu xooga saarnaa sidaan ku imaan lahayn, oo mararka qaarkood dheg jalaq uma siino waxa nalka raba, sharuuda nalka raba mar haddaan halkan soo galnay. So marka waxaa jirta, tusaale ahaan, dadka Soomaalida badanaa marka ay halkan imaanayaan ama Afrikada ka imaanayaan, ama Kenya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato ama Uganda ha ahaato, meelahaas baa ugu badan meelaha hadda laga yimaado. Haddii xaas ahaan ay ku imaanayaan, laba mid baa la soo siiyaa. Waxaa la soo siiyaa viisaha entry clearance la dhaho ama wadanka ku soo gelayaan. Mararka qaarkood dadkaas waxay haystaan travel document Soomaali ah oo maaragtay ay ku soo galaan. Mararka qaarkoodna passport dhan ma wataan, waxay ku soo galaan warqad. Warqadaas normally waxaa ku taala 6 bilood inay joogi karaan. Marka waxaa la rabaa qofkaas marka uu wadanka soo galo in application uu samaysto oo maaragtay uu ka samaysto joogitaankiisa halkan ku saabsan. Applicationkaas markuu samaysto waa la soo siinayaa, hopefully haddii aysan maaragtay aysan qofkii keenay aysan kala tegin oo kale 6daas bilood gudahood. Waa inuu qofkii u sii wadaa, sponsorka u sii sameeyaa. Marka waxaan ku arkaynaa marka qofkaas marka waxaa la soo siinayaa maaragtay leave to remain oo kale baa la soo siinayaa, kaas oo ah 33 bilood ama 2 sano iyo bar. Kaa markuu dhaco ama intuusan dhicin ka hor, waxaa la rabaa inaad aad isdheeraysid oo 33 kale bilood ama 2 sano iyo bar kale sidaad u taqaano aad qaadatid. Marka uu kaas kaa dhaco, dabcan waxaad apply gareyn kartaa maaragtay, depends haddii indefinite leave to remain aad qaadanayso, qofka British u ahaa ku keenay, permanent residence uu ahaa, qofka EU national uu ahaa. Marka waxaa la rabaa marka waqtigaas u dhexeeya shantaas sano weli waxa kaa mas'uul ah qofka ku keeno. Marka qofkaas waa inuu weli sii shaqeeyaa. Tusaale ahaan annaga ma sameyno. Dabcan qofka la keenayo wuu shaqeyn karaaba, taas macnaheeda maaha ama gabadhii ku keentay ama ninkii ku keenay inuusan shaqada uu iska dhaafo mar hadday aad soo gasho. Maya, hadduu iska dhaafo yani sharuudii ma buuxin kartid. Dadka sidoo kale waxaa dhiba oon aragnaa waxay tahay maadaama la iska rabo luqadii imtixaankeeda, siiba qofka Britishka marka uu yaho kale uu apply garanayo indefinite leave to remain, haddii sharuudda luqadda aadan ka bixi karin tusaale ahaan, waa inaad extension kale sii samaysaa, aad shantii sano aad sii dheeraysaa. Ma sameynayaan Soomaalida, waxay isku malayaan shanta sano haddii ay dhammaato automatically inay haystaan indefinite leave to remain ama joogitaan rasmiya. Maad haysatid haddii aadan waqtigii lagu qabta aadan ku sameyn ama aadan dheereyn, ayagoo ku dhahaya oo luqadii baa dhib igu noqotay, kan baa dhib igu kan baa igu noqday. Haddii aadan sameyn, waxay ka macno tahay inaad tahay qof bilaa sharci ah. Wadankan waxaad ku joogtaa illegal ahaan, qof aan sharci iyo xaq ku lahayn inuu joogo. Taas marka waxay keenaysaa markii laguu sameeyo applicationkii, ama waxaan arkaynaa dad noo imaanaya 3 bilood kadib oo markaad tiraahdid maxaa kugu dhacay, waay aad u ogolaatay inuu sharciga kaa dhaco, ku dhahaya oo lawyerkii waagii horeta iima sheegin ama iima explain gareyn ama ma ogeen ama warqadihii baa dhib igu noqday intaas aan ka daba wareegayay. Haddii lawyerka uusan kuu sheegin, warqad baad haysataa, warqadda waxaa ku taala date, dateka way dhacaysaa. Waa inuu caqligaada ku siiyo marka inaad su'aal ka weydiiso maxaan sameeyaa ama ila soo gudboon. Haddii wixii dhib kugu noqdaan, fadlan qofka la hadal. Maaragtay sharci ahaan laguma sugayo intaad adiga aad diyaar ka noqoto, waa inaad diyaar ku noqotaa waqtiga la qabta ama aad dheeraysiisataa. Marka dad badan baan aragnay oo maaragtay absad aad u ah marka loo sheego oo la yiraahdo waa hadda iyo kow inaad soo bilowdid, sababto ah wixii dhan way dhaceen. Marka xataa haddii lagu sameeyo application cusub, wuxuu noqonayaa discretion, wuxuu noqonayaa in waaxda socdaalka yani basis uma haysatid oo xaq ah ood leedahay waan buuxiyey. Waxay noqonaysaa oo qofkan waa discretion, waa ayagay ka soo go'daa oo kale. So marka fadlan haddii aad tahay ama gabar ama wiil wadankan la keenay, any su'aal aad ka qabto waqti fiican dadka weydiiya. Ha u ogolaan mar walba inuu sharcigaada uu kaa dhaco. Dad baa jira ila qofkii keena baan kala tagnay.
Xataa qofka haddii aad kala tagtaan ama dhibaato uu ku geysta, waxaa jira other ways ama siyaabo kale oo advice aad ku heli kartid, laakiin mar walba waxaa habboon in aad qof aad kala hadasho. Ha sugin dad baa isoo wacaya ama ii imaanaya 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor. Qof ku caawin karta 2 maalmood, 3 maalmood ka hor malaha, because waqti bay qaadanaysaa intii la diyaarinayo. Marka fadlan, insha Allah, isku dayo inaad qof kala hadasho sida ugu dhaqsiyaha badan, adigoo isku dayo weliba adigoo haysta ama bil ama 2 bil ama 3 bilood ka hor inaad la hadashid, si markaas aad maaragtay aad u go'aansatid waxa aad rabtid inaad samaysid.
Waayahay, aad waad mahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed oo aalabanu kaga mahad celinayna jawaabaha dhammaystiran ee su-aalaha iyo weliba iyadoo aan lii sheegay doodasha inay run ahaantii qadadku ay soo buuxdhaafiyeen saacadihii ugu dambeeyey inta barnaamijka lagu daqiiqadihii ugu dambeeyey inta barnaamijka lagu guda jiran. Jeclaha haddii beedmo inaanu fursad siino qadka ugu horreeya. Intaanu gudbin, waxaan xasuusinayna daawadaasha in 30-ka bisha November ah, maalinta ugu dambeysa bishan sanadkan 2017-ka, ay tahay maalin Khamiisa, in ay garyaqaanadu Maya Solicitors amase garyaqaanad Sahar Axmed ay ka mid tahay ay ballan qaadayaan daawadaashana barnaamijka ku xiran, khaasatan kuwana jooga UK, inay maalintaas, waa 30-ka bisha November oo ku beegan maalin Khamiisa, ay heli doonaan tala bixin la xiriirta xagga sharciyada kala gedisan, islamarkaana ay tahay mid lacag la'aana oo ay ugu talagaleen inay ugu faa'iideeyaan bulshada Soomaalida, khaasatan kuwooda ku nool UK, iyadoo sharciyadaas kala gedisanna ay saameynayso noloshooda, haddii ahaan lahayd xagga deganaanshaha, dalbashada sharciyada iyo weliba arrimaha kale ee quseeya noloshooda. Waa maalinta 30-ka bisha November ku beegan Khamiis, saacadda markay tahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Haddii ay daawadaasha jecel inay ka qayb qaataan ama su-aalay weydiiyaan ama doonaya inay ka qayb qaataan, inta ugu horeysa ayaa la qaadanaya sida garyaqaanadu ay noo sheegtay. Waxaad fadlan la xiriirtaa teleefon lambarka 07, qaybta hoose ee shashada barnaamijka aad iminka ka daawanaysid. Fariin qoraal ayaad u reebi kartaa, haddaad doontid waa wici kartaa berrito waqtiga shaqada 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Laakiin aan jecelahay daawadaasha inay ka faa'iidaystaan fursadaas si ay su-aalo dheeriya ay u weydiiyaan. Qaybaha dambena haddii badmaan sii xasuusin doonaan qadadka aan jeclaa, bal markaana fursad inaan siiyo si su-aale qaybta dhexe ay fursad ugu helaan ay u weydiiyaan garyaqaanada. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Walaal, Ibraahim Xaaji Cali baa leedaa, waxaan joogaa Milton Keynes.
Ibrahim oo jooga Milton Keynes, sidee lagu yahay Milton Keynes, Ibrahim?
Alxamdulilah, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Soo dhow, waan filaya barnaamijka inaad la socotay.
Aad iyo aad.
Su-aashaada ku wajahan?
Waxaan doonayaa looyarada Sahra, horta waa salaamay.
Haye.
Salaan kadib, waxaan kasoo guuray Yurubtaan kasoo guuray, Scandinavianka.
Haye.
Marka hadda dhowr iyo toban sano waddanka waan deganaa, 12 sano waan shaqaynayay.
Haye.
Markii hore aan imiba waxaan apply gareeyey deganaanshahan apply gareeyey.
Haye.
Laakiin waxaa la siiyey mid la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, shanta sanadoode hore oo ah shantaas sanadood markay dhamaato ayaad apply garayn kartaa hadhowto permanent residence.
Haye.
Ma apply garayn, waan iska joogaa, sidii baan iskaga shaqaynayay.
Waan gartay.
Marka waxaa maqlay automatically ayaad u noqonaysaa permanent residence u helaysaa oo uu kugu jiraya computerka. Marka miyaan u baahanahay inaan apply gareeyo mise uma baahni?
Waayahay, waddanka Scandinavianka kasoo guurtaba Sweden ba?
Ha.
Waan fahmay. Marka 12-ka sano waa waktiga waddanka joogta keliya mase waa intaa shaqaynaysay?
Mame, waddanka waan deganaa, 12-ka sanood baan waddanka deganaa.
Ha, oo 12-kii sanona waa shaqaynaysay.
Ha.
Mahadsanid. Waxaa laga yaabaa su-aalo dheeriya halkaas inay kaa weydiiso garyaqaanada. Waxaan kaa codsanayaa, Ibrahim, qadki inaad ku jirta adoo raalliya.
Haya, insha Allah.
Sahra.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Ibrahim, adiga iyo maaragtay dhammaan dadka kula jooga. Marka waxaana fahamsanayn, waxaad leedahay waad apply garaysay, mid 5 sano baa lagu siiyey, markaas baa lagu yidhi soo apply garee. Ma waxaad ka hadlaysaa waxa lagu siiyey certificate of registration waxa la yidhaahdo?
Ha, wax kaasaa la siiyey, ha, oo shanta sanood markay kaa dhamaato ayaad hadhowto permanent residence-kaad apply garayn kartaa baa la, laakiin 5 years ka soo dhamaysto marka hore.
Okay walaal, I think dad badan baana fahamsanayn certificate of registration macnaheed. Certificate of registration sharci maaha.
Sahro, codkaaga raalli ah walaal, aad buu igu yaryahay.
Waayahay Ibrahim, waxaan jeclahay inaad si fiican aan codka kuugu dheereenno si aad u maqashid. Qaybta farsamada khaasatan aan ka codsanayo. Sahre ayaan dib ugu celinayaa adi, laakiin ani ahaan waa ay maqashaa codkayga, soo maaha, Ibrahim?
Si fiican ma kuu maqla adiga.
Waayahay, Sahraan dib ugu celinaya, aan rajeynaya inaa ismaqashiin.
Waxaan filayaa hadda waad maqashaa.
Ha.
Okay. Marka waxay tahay certificate of registration macnaheedu waxay tahay in ay caddaynayso adigoo Ibrahim inaad wadankan ku nooshahay, aad EU national tahay. That's it. Sharci maaha. Marka waxaad u baahan tahay permanent residence inaad apply gareyso haddii aad shuruuda buuxin karto shanta sanada ah, haddii aan la idmo.
Insha Allah.
Okay.
Waayahay, Aad buu u mahadsan yahay Ibrahim oo jooga magaalada Milton Keynes oo ka mid a magaalooyinka ku yaala wadankan UK.
Aad ba.
Ibrahim, laga yaabay su'aalo dheeri inaad halkaas sii weydiisid, waa la xiriiri kartaa garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadda shaqada, telefon lambarka 07 qaybta hoose ee shashada barnaamijka. Waxaan ku guda jirnaa qaybtii dhexe, su'aalo badan baa noogu harsan garyaqaanadanu jecelnahay inaanu ka faa'iidaysana haddii ay beedmo, balse sidoo kale inu codsiyada daawadayaasheenu tixgelinayno. Qadka xiga iyo qaybta dhexe ee qadadka taleefanada barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka go'ay, laga yaabay in muddaa inuu sugayo, waan ka xumahay. Qadadka kale ayaan ka codsanaya inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Walaal, Cabdalla Cali aa la yidhahaa.
Oo jooga?
Calaykum salaam.
Waan ku fahma, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid, codkaaga ayaan lagu soo noqnoqonaya, Cabdallah.
Halo.
Cabdallah, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid.
Hay, waaya, Cabdalla la yidhahaa, waxaan rabaa inaa idin weydiiyo hal su'aal.
Waayahay Cabdalla, maxaa lagugu daraa?
Cabdalla Axmed.
Oo jooga?
London.
Waa mahadsantahay inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysay. Waan filaya inaad la socoto barnaamijka.
Okay Cabdalla, hay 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 hay.
Waayahay Cabdalla, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysa adoo raalliya. Waayahay, waxaa lii sheegayaa qaybta farsamada Cabdalle inaan ka gudbo qadadka buuxa aawadiis. Waan ka xumahay, laga yaabay saacado badan inuu sugayay, laakiin waxaa lii sheegaya waqtiga inuu nahayo, isla markaana jecla daawadaasha kale inay ka faa'iidaystaan. Daawadaasha waxaan xusuusinayaa, fadlan haddii qadkaa soo gashay inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaaga faseexa aynu u maqalno. Haddii aad doonayso codkaaga inaad maqashid, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad booqatid website-ka barnaamijka oo saacadaha fooda inagu soo hayay kadib markaynu hawada ka baxno aad ka daawan kartid www.tvuniversal.net oo dhammaan barnaamijyadoo dhan ay ka daawan karaan daawadayaasheenu, ama barta aynu ku leenahay Facebooka iyo weliba xagga YouTube-ka oo daawadayaashu ay ka daawan karaan haddii ay doonayaan inay codkooda maqlaan ama su'aashii ay weydiiyeen. Qadka xiga ee nasiibka u yeesha barnaamijkeena caawa, qaybta dhexe barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waxaa laga yaabaa inuu telefonkiis ag dhigay, waan ka gudbayaa qadka kale si ay daawadayaashu uga faa'iidaystaan. Su'aalo badan baa garyaqaanada inoogu haray. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Kaltuun baa la yihahdaa.
Oo joogta?
Northampton baan joogaa, UK Northampton baan deganahay.
Northampton baad degan tahay Kaltun, waa filaya barnaamijka inaad la socotay.
Walaal, waan la socday. Ha, waxaa lahaa haweydiisid looyarada haweydiisid. Walaal, wadanka waxaa nimid 2011-ka, odagayga ay keenay.
Haye.
Marka 2011-ka bishii shanaad baa nimid.
Haye,
2012-kii fiisihii baa iga dhacayaan ku yimid wadanka.
waan gartay.
Marka basaboort Jabuuti aan ku soo galay ahayd.
Haye,
Fiisihii baa iga dhacay. Fiisihii markuu iga dhacay waxay siiyeen 2012-kii kan 30-ka bilood ay kolba la jadiidinayo.
waan gartay.
Kaasay leeyihiin waa 10 sanadood. Marka 2 sanadood ee bar markaan haystaba waxay iga qaadaan kun iyo xoogaa bay iga qaadaan, waan jadiidiya. Marka walaal, waxaa weydiisid, ma 10-ka sanadood maan dhamaysanayaa mise 5 sano markaan joogo iga bedilayaan?
Waxaad tiri muddo markaad joogtayba kun iyo xoogaa baa dhiibtaa, meesha igu celi.
Ha, muddo markaan joogo, muddo markaan 2 sanadood iyo bar markaan joogaba kun iyo xoogaa baan dhibaa, 500 oo caafimaad ah iyo 700 oo sharciga ah.
Mahadsanid. Halka qadkii igu jir Kaltuun, waxaa laga yaabaa su'aalo dheeri halkaas inay kaa weydiiso garyaqaanad Sahra.
Haye walaalo,
Kaltuun, qadkii igu jir.
haye walaalo,
Sahra.
Kaltum, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga reer Northampton, waan ku salaamayaa.
haye
Dabcan waxay tahay ma fahansanin waxaad ka wada. Waxaan filayaa waxaad ka wada waxay tahay mar kasta applicationka aad cusboonaysiinaysid waxaa lagaa rabaa home office feegii iyo waxaa lagaa rabaa NHS fee oo 500.
walaal. Codkaagu Zahra wuu igu gaaban yahay. Codkaagu Zahra walaalo wuu igu gaaban yahay.
Waayahay, qadkii igu jir. Waxaan ka codsanayaa qaybta farsamada stuudiyaha koowaad, bal markaana dib ayaan kuugu celinaya Sahra, laakiin anigu waa maqashaan filaya Kaltuun.
Walaalo, si fiican baan kuu maqlaa, adiga gabadha codkayga xoogaa igu gaaban yahay.
Okay, waayahay, Sahraan dib ugu laabanaya.
Waxaan filayaa caawa codkayga aad iyo aad baa looga sheegtay. Waa casho la'aanta dhibaatada jirta. Kaltum, hadda miyaad maqashaa walaal?
Male walaalo, waan ku maqlaa, haa.
Okay, waa yahay. Codkan kuu yaryareeyo, iga raali noqo. Marka waxay tahay, waxaan ku leeyahay waxay tahay lacagtaad ka hadlayso 500 waa waxa la yidhahda NHS fee. Mar walbaad application samaynayso waa inaad contribution ku samaysaa waaxda caafimaadka lacag la'aanta aad isticmaasho. Tan kaleetana waa home office fee-ga. Marka laakiin waxaanan fahamsaneen sanad kasta baa laga qaataa waxa aad ula jeedid. So marka haddii odagaada uu ku keenay, waxay ahayd inaad laba iyo bar, laba iyo bar, 5 sano aad qaadatid, Kadib maaragtay imtixaanka aad fariisatid, aad maaragtay aad qaadatid kan buuxda. Ma saas baa mase waxaad ku jirtaa labadii barkii ugu dambeysay hadda?
Maya walaalo, 2016kii waan jadiidiyey, hadda 2018ka Decemberna waan jadiidinayaa haddii waa la yiraahdo.
Okay, so marka waxaan filayaa waqti baa kuu dhiman.
Waa lifti Romania in la yirahdaan umalaynayaa kaad hadda ka hadlaysay.
Goormuu dhacayaa?
Labadii sanadba mar markay ii jadiidiyaan bay sheegaan waqtiga kale haddana uu dhacay. Kii 16kii ay ii jadiidiyeen wuxuu dhacayaa 2018ka.
Okay, so marka waxaad samaynaysaa waxa muhiim ah, yani I mean, sida anigaan ogahay waxay tahay waa 33 bilood wuu dhacayaa, waa 33 bilood kale wuu dhacayaa. Markaas waa inaad imtixaankii gashaa, kii buuxay aad qaadataa. Haddii aadan awoodin marka mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad waad sii dheereyn kartaa. Marka qofba waa siyaa. Marka haddii aad rabto Kaltum, insha Allah waxaad samaysaa sawir ka qaad kan aad haysato si aan u fahmo waxaad ka wadid lacagtan la wada qaadanayo iyo wax macnaheeda ay tahay. Marka sawir ka qaad, WhatsAppka iigu soo dir si aan u fiiriyo kaad haysatid hadda, and then waan ku soo wacaynaa insha Allah.
Marka 10-ka sanadood Sahre ma dhamaysanay? Because waxay dhahan waa 10 years baad haysanaysaa.
Dadka 10-ka sano ah walaal way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan waa dad maaragtay sharuuday ka yimideen ay dadka kale ka duwan yihiin, waa different, but way jirtaa dad maaragtay 10 sano soo dhamaysta la yiraahdo. Sharciga bay ku xiran tahay. So marka take a picture, sawir ka qaad sanad maaragtay, dan si aan u aragno sidii markii horetaba sharcigan lagugu siiyey haddii aan la idmo.
Haye walaala, haye, waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Waayahay, aad u mahadsan tahay Kaltuun. Daawadayaashan aynu xusuusinayna telefon lambarka WhatsAppka lagu soo dirayay shaashada barnaamijka ka arki kartid 07. Kaltuun iyo daawadayaasha kale ay jecel inay la xiriiraan ay kala xiriiri karaan waa telefon lambarka 07 ka bilaabanaya qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysin. Daawadayaashu ay ka arki karaan meel walba ay joogaan, khaasatan kuwa jooga UK oo barnaamijkan si gaara caawa iyo weliba dadka kale ka yimid wadamada kale ee Midooda Yurub amase Yurubta kale ee haysta sharciyada kala gedisan ee ku nool gudaha wadanka UK. Qaybta dhexe aynu ku jirnaa, qadka ugu dambeeyaan qaadanaya, kadibna waxaan dib ugu laabanaya su-aalaha kala gedisan oo caawa u muddo su-aaluhu inay badan yihiin. Mawduucan uu kamid yahay mawduucyada ugu xiisaha badan aynu garyaqaanada aynu jecelnahay su-aalo badan inaynu ka weydiino haddii ay beedna. Qadka ugu dambeeya qaybta dhexe, kadib ayaan ugu soo laaban doonaa qadadka. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Birmingham aan joogaa, Xasna la yidhaha abo, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada. Magacaagu waa adoo raalli iigu celi magaca.
Xasna.
Xasna oo joogta magaalada Birmingham, soo maaha?
Haa walaalo.
Waayahay, soo dhowo, barnaamijka la socotaan filaya.
Haa abo, waa la socdaa, garyaqaanadana waa salaamay. Waxaan weydiinayay, waxaan ka imaaday Sweden.
Haye.
Waxaan deganahay inta 12 sano, adiga 2002giyaa soo degnay.
Haye.
Waxaan haystaa, waa shaqeeyaa, marka waxaan haystaa residency oo permanent residency oo alaysii. Marka kaas inaan bedelo miyaa hadhowti mase isaga waa ku joogi karaa? Raba inaan weydiiyo garyaqaanada.
Waayahay, permanent residency goormee lagu siiyey, sanadka adoo raalliya?
Abu, 5 sano ka hor.
Oo hadda marka 2012-kii?
Haa.
Maadaama 2017-ka lagu jiro. Waayahay, qadkii ugu jiro Xasna, waxaa laga yaabaa su-aalo dheeriya inay halkaas kaa weydiiso garyaqaanada oo xagga sharciyada iyadu igaga aqoon badan.
Haye.
Aan jeclahay in su-aalaheeda aad fadlan hadday yimaadaan su-aalo ay ku weydiiso. Qadkii ugu jir.
Xasna, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaala, maasha Allah, magac qurux badan baad wadataa.
Haye walaal. Waa mahadsan tahay.
No problem. Waxaan rabaa Xasna inaan ku dhaho permanent resident haddii aad haysato uma baahnid inaad bedeshid, wuu kugu filan yahay, laakiin iska fiiri ma certificate of registration ba mase permanent residence baa ku qoran haddii.
Permanent yaa ku taalo, you can live forever ku taalo.
Okay, that's fine then, waxba ma u baahnid inaad bedesho, laakiin hadduu yahay kan kaarka xaanshida ah oo bluega ah, kaas waa certificate of registration. Kan dhagaxa miyaad haysataa?
Dhagax ma ahan, waa midka buluuga oo fiisaha camal geed ah uu ku yaalo oo permanent ah iyo sawirkii.
Okay, that's fine walaalo. Marka haddii permanent residence ay ku taalo way kugu filan tahay, uma baahnid wax inaad bedeshid. That's fine haddii aa la idmo. Okay,
Waa mahadsantaha baay.
aad baad adaa mudan walaala.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay Xasan oo joogta magaalada Birmingham. Daawadayaasha Cabdalla Axmed waan ka xumahay oo run ahaantii u muudiq inaa ismaqli weyne sababa la xiriira isagoo TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaya ag fadhiya. Daawadayaasha kale mar labaadaan jeclaa fursad inaan siiyo kahor intaan barnaamijka uusan soo gabagaboobin. Waxaan ka sii codsanaynaa in aad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka ka buuxaan, jecelnaa fursadaada inaad ka faa'iidaysatid haddii ay beedmo. Qadadku haddii kugu suurtageli waayaan aad fadlan dib ugu laabatid telephone lambarka 07 maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Su-aalaha intaanan u laaban waxaanu daawadayaasha xasuusinayna Haddii beedmo 30-ka bisha November sanadkan 2017-ka, waa bishaan uu ku jirno maalinta ugu dambeyse, ku beegan Khamiis, saacadda 9-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo. Haddii ay beedmo, garyaqaanada Maya Solicitors oo ay ka mid tahay Sahra Axmed waxa ay ugu talagaleen bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa jooga UK, in maalintaas ay tahay maalin ay ugu talagaleen inay talooyin ka bixiyaan sharciyada kala gedisan ay saameynta kule bulshada Soomaalida ama shakhsiyaadka doonaya inay yimaadaan oo si lacag la'aana ay ugu faa'iideeyaan. Waa 30-ka bisha November, ku beegan maalin Khamiisa, 9-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo ee waqtiga UK. Haddii aad doonaysa inaad ka faa'iidaysatay, fadlan telefon lambarka 073 07 aan idhaahda, weliba laga yaabay saddex inay raacdo, 07, qaybta hoose shaashada barnaamijka aad ka aragtid, fadlan u dir qoraal aad ka codsanaysid inaad ka mid noqotid, iyadoo ay gariiqaanadu xusta haddii dadku ay badan yihiin, dadku ugu horreeya oo keliya ayay qaadan doonaan. Marka fursadaada haddii ay noqon weyso, taana ha ka xumaanin haddii lagaa soo hormaro. Waa codsi ay garyaqaanadu ka codsanayso daawadayaasha.
Maxamed Saciid, inta aadan ka bixin taa, waxaan rabaa inaan dhaho maadaama ay jiraan dad badan oo aan ku nooleen London oo aan imaan karin xafiiskeena, haddii aad jeclaan lahayd maaragtay ballantaada inay noqoto telephone ahaan ama conference ahaan ama email ahaan, taasna waanu samayn karnaa, wax dhibaataa ma lahan insha Allah. Maaragtay waa inaan waqtiga aan la socnaa oo aan xoogaa casri aan iska dhignaa. Marka haddii alla idmo ay dhib kugu tahay inaad xafiiskeena soo gaarto oo aad rabto consultationka telephone ahaan ama email ahaan inay ahaato, taasna waynu ku samayn doonaa insha Allah. Marka nala soo xiriir.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Qaybta dambena aan mar kale daawadayaasha aynu xasuusin doona haddii ay beedno. Su-aaluhu way badan yihiin daawadayaasha, aan dib aan jeclahay dib aan ugu soo laaban doona qadadka taleefanada. Garyaqaanadan dib ugu soo laabto. Su-aalaha qaarkood waxaa kamid ah dad badan baa markii tusaale ahaan la keeno ama waalidkooda oo kale markay keenaan, waalidkii laga yaaba meel kale inuu dego, sababo duruuf ama noloshooda la xiriira haba noqotay ama go'aan ay qaateen, iyagoo lagu soo diido inay ama laga yaabo inay lagu soo celiyo shuruudii ay jabiyeen.
Taas waa su-aal fiican Maxamed Saciid, aad baad u mahadsantahay inaad soo xasuusisid. Waxaa jirta dadka la wada keeno ma aha xaas keliya. Dadka EU nationalka badanaa waxay keenaan waalidkood. Marka mar haddii aad tahay qof dhalasho European haysta, aad rabto qof inaad keenaysid, dacwadaada dhan ama codsigaada wuxuu ku salaysan yahay in qofka aad keenaysa ay dependentkaada yihiin, maadaama adiga aad shaqaysato, halkan ku nooshahay, aad xaqaada Europeanka ahaa aad maaragtay aad isticmaalaysid, in qofka dependent ku ah oo maaragtay adiga aad ka mas-uulka tahay ama hadduu kula nool yahay ama uu kaa maqan yahay aad halkan keeni kartid. Waxaa jirta marka waalidiinta marka la keeno, siiba marka dadka ragga ah ee waalidiinta keenaan, hooyadii ama aabihii la keeno, badanaa hooyadii aabihii u wareegaan ama gabdhahooda inay la noolaadaan ama walaalo kale ama caruur kale ay la noolaadaan. Taas marka waxa ay keenaysaa marka sharcigooda la cusboonaysiinayo waxaa la iska rabaa caddayn in adiga iyo qofka ku keena aad isku address degan tihiin. Haddii aadan isku address degnayn way dhibaato badan tahay. Waxaa jirta dadna soo wacay ama waxyaabo aan maqlay bilihii lasoo dhaafay oo ahaa waalidkii la keeno mararka qaarkood in loo codsado waxa loo yaqaana ceerta ama guryo loo codsado oo Ilaahay uga soo qaaday. Run ahaanta xaqu ma lahan oo maarata qofka keena baa ka mas-uul ah, balse Ilaahay uga soo qaaday oo ama ceertii la siiyey ama gurigii ama meel gaara loo dejiyey. Taas marka haddii ay dhacdo waa alxamdulilah, laakiin dhibaato waxay keenaysaa hadhowtii qofka cusboonaysiinta sharciga baa dhibaato noqonaysa haddii iyadii iyo qofka keenaysa isku meel ku nooleen. Marka insha Allah waxaan isku dayayno inaan maaragta fariinta oo maaragta idinku socto waxay tahay mar walba ogaada qofka keenideeda un xooga ha saarina. Markaad keentaan ogaada sharuudaha laydinku xoreeyo ilaa qofka sharcigiisa buuxa uu ka qaadanayo. Because waxay tahay waxaan aragnay familo badan oo aad maaragta hadda u dhibaataysan oo absad u ah oo markay islahaayeen qofkii sharciga uu heli lahaa ama waalidku uu rabay inuu wadanka ku noqdo ama fasax uu aado, la leeyahay maaragtay sharciga maba helaysid sababtoo ah adigii qofka ku keenay isku address kumaada noolayn. Marka haddii ay saa tahay fadlan ka taxadar.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay garyaqaanada, iyadoo run ahaantiina qeybta hore barnaamijka garyaqaanadu ay ku bilowday tacsiya u dirayso dhammaanteen aan u diranay heladii, qaraabadii, asxaabtii dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bishii tagtay ee Oktoobar ee sanadka 2017-ka. Dadka ku geeriyooday tirada ugu dambeysana inta iminka la ogyahay ka badneed 400, dhaawacuna uu ka badnaa ilaa iyo 300. Laga yaabay tiradaas inay sii kororto, qaarkoodna dadkii ku dhaawacmay Turkiga la geeyey qaarkood ay geeriyoodeen, weliba tirada ilaa hal qof aynu ognahay. Ilaahay ha u naxariistee. Qaybaha ugu horreysa tacsidaas ay dirtaan oo la qabno. Waxaan se xasuusinaynaa in qaybaha dambe barnaamijka sidoo kale ay garyaqaanadu jeceshahay dhinacyo kala gedisan oo xagga sharciyada iyo saameynta ku yeelanayso qaraxyo badanna caalamku ay ka dhacaan, magaalada tan London oo kale ay ka mid tahay, laakiin midkii Muqdisho ka dhaca muddad inuu nagaga duwanaa xanuun gooni oo nagu lahaa adoo inoo dalmaraya.
Run ahaantay Maxamed Saciid, dhibaatada ka dhacday Soomaaliya ama Muqdisho ka dhacday, qof kasta oo muslin ah oo Soomaali ah Aad bay u saameysay oo maaragtay waxay ahayd wax laga xumaado intaasoo naaf hal meel inay ku go'do, iyadoo weliba ay tahay wax senseless ah ama waxaan loo baahnayn ay ahayd. Marka Allah u naxariisto.
Aamiin.
Marka la fiiriyo qaraxyada ka dhacda reer galbeedka, tusaale ahaan wadankan Ingiriiska oo kale, haddii aad xasuusan kartaan qaraxii weynaa ee dhacay bishii toddobaad 2005-tii oo kale ama bishii lixaad 2017-kii, London Bridge wixii ka dhacay ama Westminster wixii ka dhacay ama Manchester riwaayadii caruurtii lagu baabi'iyey wixii ka dhacay. Marka laysma barbar dhigi karo wadan hore u maray iyo wadan hadda maaragtay dagaal sokeeye ka soo baxaya. Oo maaragtay marka halkan qarax uu ka dhaco oo kaleeto, waxay qabaan system oo u diyaara inay maaragtay la dilgareeyaan dhibaatooyinka ka soo baxda dadka maaragtay qaraxyada dhaca ama dhibaatooyinka dadka loo gaarsiiya. Tusaale ahaan maaragtay securitygooda ama booliiskooda ama askartoodii baa diyaara oo qeybo u gaara bay leeyihiin. Ambulance servicekii baa diyaar ah, isbitaaladii baa diyaara oo isbitaallo qaasa bay qabaan, dhaqaatiir qaasa bay qabaan. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Waxaa jira dhaqaatiir keliya maaha waxa qashaa, waxay qabaan servisyadii qofkii oo maaragtay badbaaday ama dhaawaca ahaa la siinayo oo kaleeto. Waxay qabaan kooxo maaragtay psychologist ah oo dadkii ama arkay ama dadkoodii dhinteen ama psychologically dhibaatada soo gaarta la diilgareeya. Annagaba intaba ma lihin, inkastoo aan jeclahay maaragtay dadkii Soomaalida sida isugu soo baxeen, siday u isku dayeen, u gargaareen. Maasha Allah, maaragtay wax aada lagu farxay ahayd, iyadoo waqti xun ay tahay haddana maad ay aada isugu duubnaayeen dhalinyarada siiba. Aan leeyahay maaragtay waxaad tihiin dad lagu riyaaqa baad tihiin oo maaragtay mustaqbalka Soomaaliya dhan uu garbahooda saaran yahay. Aan Ilaahay ka baryano inuu idinku caawiyo, balse maaragtay system ma lihin annaga dadkii dhibaatada soo gaartay caawinayay maana lihin. Inkastoo dadka qurbaha jooga, dadka wadanka gudahooda joogay, maasha Allah, dadka gobollada joogay, qof kasta oo isku dayay dadkii sidii loo maaragtay garab istaagi lahaa, loo caawin lahaa. Annaga ma lihin system dowladeed ama lacag maaragtay dadka magdhow ahaan la sii dhibaatada soo gaartay. Run ahaantii wadankan Ingiriiska haddii aad tahay qof victim ah ama dhibano ah oo gacan kaa gardaran ay dhib ku geysato, haddii aad dhaawac tahay dowladda baa ku siinaysa. Haddii aad dhimatana adiga iyo dadkii aad ka mas'uulka ahayd sidoo kale waxaa la siinayaa xaqaadii, ama waxaa la siinayaa mid ku saabsan tacsidaadii, waxaa la siinayaa mid noloshaadii dhunta ku saabsan, waxaa la siinayaa mid ku saabsan dadkaas financially, dhaqaale ahaan caawimaad aad caawinaysay, xooggaada ku caawinaysa, waxyaabahaas oo dhan. Marka annaga ma qabno waxyaabahaas, balse wadanka taasoo kale baa ka jirta oo maba la isbarbar dhigi kara labadooda, iskuma dhowo xataa.
Waayahay, laakiin Soomaali badan baa jirta oo lagu dilo waddankan oo kale, qaarkoodana maqalna inay sameeyaan dacwado magdhow raadisa. Waxay nooga sheegtaa kale tusaale ahaan.
Run ahaantii waxaa jira systemka wadankan ka dhisan, waxaa jira hay'ad la dhaho Criminal Injury Compensation Authority oo marka la soo gaabiyo magacooda uu yahay CICA. Waxaa iskale dowladda wadankan Ingiriiska ah. Waxay maamulaan lacag dadka canshuuraha laga qaada ah oo maaragtay taxpayers money bay maamulaan. Shaqadooda dhan waxay tahay inay magdhow siiyaan dadka ah victims of crime. Crimeka marka wuxuu noqon karaa haddii ama lagu dilo ama maaragtay sexual abuse ay tahay, knife midi lagugu taago, lagu garaaco, robbery maaragta lagu dhaco, waxyaabahaas oo dhan waxay magdhow siiyaan ama naftaada waa ama dhaawaca ku soo gaaro ama dhaawacaada mid jirka ha noqdo ama mid maskaxiyan ha noqdo ama labadaba ha noqdo, dadkaas bay siiyaan. Marka taas baa jirta oo wadankan laga sameeyo oo qofkii maaragtay inkastoo ay aada u badan yihiin oo u qallaaso badan yihiin, haddana waqti badan ay qaataan, ay shaqadooda ay tahay qofkii dhibaato gacan ka gardaran ay u geysato inay magdhow siiyaan.
Waayahay, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qaraxii ka dhaca magaalada Muqdisho oo kale ama qaraxyada meelaha kale caalamka ka dhaca inay ku jiri karaan dad haysta dhalashada waddankan oo kale. Ma laga yaaba dadkaas oo kale in laga taageero dhaqaale ahaan dhibaatadii gaartay?
Waa su'aal fiican. Run ahaantii ma aha keliya dadka haysta sharciga wadankan Ingiriiska, dadka haysta sharciyada Yurub oo kale haddii ay wadankan Ingiriiska degnaayeen oo tusaale ahaan qaraxii Muqdisho ka dhacay dhibaato ka soo gaarto, waxaa laga yaabaa inay xaq leeyihiin. Maadaama ay bateen qaraxyada dhacaya adduunka ka dhacaya oo dhibaatada iska badan tahay hadda, wadankan waxay sameeyeen in ay sharciga bedelaan. 27-kii November 2012-kii sharciga bay bedeleen oo hadda waxay ogol yihiin adigoo banaanka wadanka ka maqan haddii dhibaato terrorist attack oo kale dhibaato kugu soo gaartay ama Jirkaada ay soo gaartay ama maskaxiyan ay ku soo gaartay, ama aad markhaati ka ahayd dhibaatada dhacday oo saameyn ay kugu yeelatay, ama ehelkaada dhan uu dhintay oo shoogii uu kugu dhacay, ama maaragtay aad ahayd xaaskii ama odaygii ama partnerkii qofkii la saaxiibka ahaa ama familkii ahaa oo qofka dhibaatada soo gaartay, inaad xaq leedahay. Sharuudaha lagugu xirayo tusaale ahaan waxaa ka mid ah ama inaad British national tahay, dhalasho Ingiriis haysatid, ama EU aad haysatid, ama aad tahay maaragtay qof oo waxyaabahaas haysta. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad wadanka Ingiriiska aad ku noolayd muddo 3 sano ah inta uusan qaraxaas dhicin, oo taas baa ka mid ah shuruudaha lagugu qabanayo. Laakiin waxaa jirta mid yar oo maaragtay xujo yar ay ku soo dareen oo ah haddii wadanka qaraxa uu ka dhacay uu yahay wadan ku dhegan maaragtay Home Officeka oo kaleeto website-kooda ay leeyihiin qofkii Ingiriis ah, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale yuusan isku aadin, ama Ciraaq oo kale isku aadin, ama Afghanistan oo kale, warning ay ku taalo ama digniin ay ku taalo ay leeyihiin wadankaas waa unsafe, waxaa laga yaabaa inay ku soo diidaan. Laakiin mar walba ma ogaanaysid ilaa aad maaragtay codsiga aad samaysato, because waxaa jira waxyaabahan oo kale discretion wax la dhaho inay jiraan oo maaragtay ay dacwad kasta u fiiriyaan habka ay ku salaysan tahay.
Sida waxu dhaceen.
Marka sharciga saas buu isku bedelay. Marka ma aqaano, weli ma arkin qof Soomaali ah oo sameynaya applicationkaas, laakiin wuu jiraa maaragtay qaybtaas laga qaata magdhowda.
Waayahay, aad aad mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeenu soo gaarnay, jecelnaha daawadaha ugu dambeeya qadka taleefonka, kadibna inuu soo gabagabayna su'aalaha ugu dambeeyana aa u moodid in Sahra aynu ku sii weydiin doono. Qadkaas intaanan u gudbin, aanu xasuusinaya marka ugu dambeysa daawadaasheena, haddii aad ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena ku xiran garyaqaanada, khaasatan garyaqaana Sahra Axmed iyo weliba asxaabta la shaqeysa, waxay u ballan qaadayaan bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadanka UK ama haysta sharciyada waddamada kale, su'aalo qabi kara sharciga la xiriira ama doonaya inay wax ka ogaadaan, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysa waxaa ka arki kartiin telephone lambarka 073, waan filaya 3 inay raacsan tahay, ama 07ba aad la xiriiri kartid maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada laga bilaabo berrito ama se inta barnaamijka caawina ku guda jirno, adiga oo fursad u heli doona haddaad ka mid tahay dadka ugu horreeya ee hela fursadaas 30-ka bisha November oo ku beegan maalin Khamiisa laga bilaabo 30-ka bisha November oo ku beegan maalin Khamiisa laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo inay heli doonaan talabixinno la xiriira xagga sharciyada.
Maxamed, numberka waa 078 buu ka bilowdaa, kan xafiiska baa ah 0203 haddii Alla idmo.
078. Marka waa 078, waataan hubinayay 078, 078 telefon numberka. Qaybta hoose shaashada barnaamijka aad la xiriiri kartiin, waxaad u diri kartaan fariin qoraal ama waad wici kartiin laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo maalinta Khamiista 30-ka bisha November ay fursad u heli doonaan daawadayaasheena in ay helaan tala bixin lacag la'aan ah. Qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Walaalow, Shamse Sheekh Cumar aa lay dhahaa, waxaan deganahay London.
London aad joogtaa, magacaagu waa?
Shamse Sheekh Cumar.
Shamsa, codkaaga kor igu qaad adoo raalliya.
Haa, Shamse Sheekh Cumar aa lay dhahaa, waxaan joogaa London.
Haye.
Waxaan garyaqaanada weydiin lahaa su'aal.
Haye.
Caruur aniga aan dhalay ayaa waxaa waddanka soo geliyey adeerkood.
Haye.
Adeerkii markii uu keenay waxaa lagu wareejiyey abti. Wax yaray adeer la noolaayeen, isla markii abtiyaa lagu wareejiyey. Adeer waddanka wuu ka guuray wax yar, muddo yar kadib.
Adee marka koowaad London muu deganaa mase UK?
London uu deganaa.
Waan fahmay. Abti ayuu ilmihii ku wareejiyey.
Haddii abtiyaa ilmihii lagu wareejiyey.
Ilmuhu tiradooda waa, tirada ilmaha waa?
Adeer waa laba caruur ah.
Okay, labadii carruur oo abti ku wareejiyey.
Haa,
Abtigaasoo ah walaalkaa.
walaalkay.
Haye.
Aniga waddanka waan ka maqnaa, anigaa imid, anigaa la wareegay.
Waan gartay. Muddo?
Muddo hadda waxaa isla noolnahay 5 sano ah.
Waan gartay, 5 sano ka horaa la soo wareegtay.
Haa.
Haye.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ilmihii baasboorka horta xilligii ay qaadanayeen ayaga waa la soo dhaafo, waa dhalinyaro, waxba ma danaynayn baasaboor. Sanadkii hore meeyay ahayd inay baasboorkooda dalbadaan. Marka ma dadka 10-ka sane ay hadda noqonayaan mise dadka sida caadiga u dalban kara oo waktiga xaadir la joogo ayay ka mid noqon karaan?
Waayahay, su-aalo badan halkaas laga yaaba inay garyaqaanadu kaa weydiiso. Waxaan jeclaha Shamsa qadkiina ay ugu jirtid iyadoo waqtigu aad igu gaaban yahay, laakiin fadlan qadkii igu jir adoo raalliya.
Okay walaal,
Sahra.
Shamse, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo caruurtaadaba. Waan ku faraxsanahay inaad maaragtay ugu dambeyntii aad is hesheen adiga iyo caruurtaada, maasha Allah.
waa kaa qaad walaal.
Waxay tahay su'aashaada kama jawaabi karo ilaan arko sharcigii lagu keenay marka hore tuu uu ahaa. Dadka way kala duwan yihiin, ama 10 sano ama 5 sano ama toos wax u apply garaynaya. Marka insha Allah sidii aan gabadhii hore aan u sheegay, haddii aad awoodo ka qaad sawir, WhatsAppka ku soo dir numberka 078 ka bilaabanaya, waan ku fiirinaynaa, waan kugu soo noqonaynaa maaragtay sida ay wax yihiin haddii Alla idmo.
Marka horeba labadooda waxaa la kala siiyey indefinite-ka markay dalbanayeen laba nooca usoo kala baxday. Midna waxaa la siiyey bini-aadanimo, midna waxaa la siiyey kii ahaa Genevo, muxuu ahaa saas adigkii 5ta sano ahaa.
Waan garta marka.
Okay, Shamsa, just wax yar haddii aan kuu sheego, uma malaynayo waxay haystaan indefinite inay tahay. Indefinite waqti ma laha. Macnaha ereyga indefinite waxay tahay waa sharci buuxa, ma dhaco indefinite. Marka waxaan u malaynayaa leave to remain inay haystaan waxyaabaha aad ka hadlaysa ay tahay. Saas darteed baan kuu leeyahay sawir ka soo qaad. Indefinite maaha sharci dhaco ama maaragtay waqtigiisa uu kooban yahay. Waa sharciga ugu dambeeya aad qaadanaysa inta aadan qaadan dhalashada wadankan.
Kaasay la qaateen adeer, way la qaateen.
Okay. Haddii ay waxa ay haystaan
Way la qaateen. Markuu baasaboorka qaadanaya ayaa waxaa la yidhi idinkoon joogin 3 sano wadanka ma laydin siinaayo.
Haba walaale, indefinite leave to remain 3 sano maa xujada, waa 12 bilood. Markaad 12 bilood haysato baad naturalizationka aad mari kartaa. So qof kasta shuruudaas waa saga mid. Indefinite leave to remain markaad qaadato, 12 bilood gudahood kadib xaq baad u leedahay inaad baasaboorka qabsato. Dabcan waxaa lagugu xujeynayaa xujadii haddii aad British ay tahay, life in the UK aan luqad aad kusoo baasta. Haddii ay caruur iskuol halkan ka dhigta ay tihiin, waxaa laga yaabaa inaysan u baahnaan imtixaan luqad inay soo galaan.
Waaya Shamsa, waayahay Shamse, waxaa moodaa in ay qad ka baxday. Aanu ka codsanayna haddii ay beedna inay sida ay gariiqaanadu ka codsatay telephone lambarka 078 qaybta hoose shashada barnaamijka ay ku darta sawir ku saabsan baasaboorada caruurta ay haystaan sida ay sheegtay, kadibna ay garyaqaanadu ay halkaa kala xiriiri karto. Waad ka xumaada odaasha kale qadadka buux dhaafo, waqtiga iga dhacay, laga yaabay inaad fursadda jeclaan lahayd, laakiin fadlan 078 la xiriir telephone lambarkaas qaybta hoose ee shaashada barnaamijka kaga daawanaysiin. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena. Muddo 2 daqiiqa ka yar baan haystaa. Ugu dambeyntii.
Waxa kaliya aan idin leeyahay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin waqtigaad nala qaadateen. Insha Allah waad ku mahadsan tihiin xiriirka wacan aad nala samaysaan. Waxaa jira daawadayaal badan oo ila soo xiriiray, u badan haween, oo rabay inaan ka hadalno waxyaabaha ku saabsan medical negligence ama caafimaadka, taas oo saameynaya dumarka wadankan ku dhalaya. Marka maaragtay caruurta ay dhalayaan waxyaabo badan ay qaldamaan, dhaawac uu soo gaaro, siiba kuwa qaadanaya waxa loo yaqaano C sectionka ah ama qaliinka caruurta lagu soo saarayo. Waxaa kale oo jira su-aalo badan oo naga soo gaaray caruurta marka ay dhalanayaan maaragtay dhaawac uu soo gaaro, dhaawacyadaas oo kale noqon karaa mid fudud oo ah sida maaragtay in daqar u gaaro ama madaxii wax ka gaaro, balse badana ay u badan yihiin caruur ama garbihii ay jabaan ama lugtii ay jabaan ama caruur naqaska ku ceshoomo oo ku dhacaan waxaa la dhaho brain damage-ka. Marka waxaa jira gabdho badan oo maasha Allah ila soo xiriiray, rabay mawduucaas inay ka hadlaan, medical negligence ama dacwooyin u furan ama maaragtay wax si ay noqdaan ama rabaan hadda inay sameeyaan. Haddii aad maaragtay ka mid tahay, insha Allah kuma iloobin, waynu sameyn doonaa barnaamijka soo socda. Wixii kale su-aalo aad rabto ama aad rabto inaan ka hadalnana waad noo soo sheegi kartaa haddii Alla idmo. Marka barnaamijka kan ku xiga waxaan uga hadli doonaa codsigaas gabdhaha Soomaaliyeed ee nala soo xiriiray ee ku saabsan caruurta marka ay dhalayaan dhibaatooyinka isbitaalada kasoo gaaraan, ama midwife ha geysato ama dhakhtar ha geysto, oo caruurtii markaa brain damage uu ku dhaco ama maskaxiya dhibaato ay gaarto ama naqaska oxygenka uu ku xirmo ama garbihii ay jabaan ama gacantii ay naafo noqoto, sababto ah dhibaato baa ka dhacda dhalinkaas. Marka insha Allah waynu ka hadli doonaa mawduucaas, idima iloobin, ballan waa ballan, waynu sameyn doonaa insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad mahadsan tahay garyaqaanadu, in badan oo ka midna saameyn ku yeelata sidaa sheegtay bulshada Soomaalida. Aad bay u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed Aalaba barnaamijka nagala qayb qaadata, sida wanaagsan ay su-aalaha kala gedisan iyo weliba ay jawaabaha waafiga ee dhammaystiran ay nagala qayb qaadato. Sahra, waad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kalena u mahad celinaynaa farsamada Cali Xasan Saalex Cali Naaji, stuudiyaha koowaad, isaguna nala caawa dhan fadhiyey taleefanada iyo weliba guud ahaan shaqada inta ugu badan ay ku dhacday. Wuu mahadsan yahay farsamo yaqaan Cali Xasan Saalex Cali Naaji. Xiriirinta waxaan ii fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xig, waxaynu kaga tegaynaa meelba caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, salaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.